Ma jiro dab dhuxul la'aan iyo xaabo la'aan shidmi kara. Sidoo kale ma jiro noole ogsajiin la'aan noolaan kara, ha ku noolaado badda ama berriga ee. Taasi waxaa lamida noloshu macno yeelan mayso haddii ay weydo rajooyin wanaagsan oo la rajaynayo oo ka dambeeya. Si aan u wanaajinno rajadeenna nolosha, ugana fogaano inaan ka mid noqonno dadka ka rajo dhigay adduunyada iyo aakhiradaba, ugu horrayn waa inaynu ogaanno macnaha dhabta ah iyo xikmadda ku jirta rajada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu qaalisan ee uu bixiyo waxaa ka mida jannada, haddii aanay ahayn tan ugu qaalisan. Ilaahay jannada waxa uu ka dhigay mid dambaysa, islamarkaana uu ka soo horreeyo adduunyadu. Adduunyadana waxaa laynoogu sheegay inay imtixaan tahay. Taasi macnaheeduna waxa weeye dhibka imtixaanka mar, kadibna waxaad helaysaa natiijada wanaagsan oo ah jannada. Wax kastaana waa sidaasi, oo mar kasta waxaa soo horreeya dhibka iyo tacabka iyo dadaalka, natiijaduna way dambaysaa. Hadba sida tacabka iyo dadaalku u badan yahayna, natiijaduna way u weyn tahay oo waa ay u qurux badan tahay. Mana jiro qof dhashaa isagoo 90% isku filan. Ilmaha yari waxa uu dhashaa 100% isagoo u baahan in baahiyaadkiisa loo qabto, laakiin tacab iyo dadaal iyo wakhti dheer kadib waxa uu noqdaa qof isku filan oo baahiyaadkiisa isagu qabsadaa. Taasi waxayna xasuusinaysaa in dhib kasta ay leedahay dheef. Qodobka labaad ee inoo wanaajinaya rajadu waa inaan la nimaadno asbaabta iyo dadaalka, islamarkaana aynaan ku mashquulin natiijada ka dhalanaysa. Waayo innagu waxaynu awood u leenahay inaynu tacabno oo aynu dadaallo, laakiin natiijada Ilaahay ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad wax beerato oo aad dalag beerato, waajibka ina saarani waa inaynu carrada ku aasno midhaha, islamarkaana aynu waraabino, laakiin natiijada inay baxdo iyo inay baaba'do Ilaahay ayaa iska leh. Inta ugu muhiimsanna waxa weeye, mar kasta oo dadaalkaaga iyo tacabkaagu bato, waxaa badanaya rajadaada wanaagsan, waayo tacabka iyo dadaalka aad bixinaysa ayaa badan, daalka ayaa badan. Mar kasta oo ay intaasi badatana, rajadaada wanaagsani waa ay kasii badanaysaa, waayo natiijadu waa mid uu Ilaahay leeyahay. Ilaahayna waxa uu yidhi: in Allaha yuriidu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd ayuu idinla doonayaa, ee culaysta lama doonayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco abaalka kuwa wanaagga fala. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku wanaajin karno rajadeenna waxa weeye, rajooyinku waa ay isa saameeyaan, waa ayna kala wen yihiin, ee inaynu dadaalkeena ugu badan isugu geyno sidii aan u wanaajin lahayn aakhiradeenna, islamarkaana tacab badan u gelin lahayn Ilaahay la kulankiisa, rajo badanna uga qabi lahayn maalintan Ilaahay hortaagannahay inaynu badbaadno. Haddii aan wanaajinno rajada aan ku qabno Ilaahay la kulankiisa, kar badan inagu hayn mayso wixii aynu weyno maalmaha kooban ee adduunyo. Nebigeennuna waxa uu sheegay qofka hamigiisa ka dhiga hami aakhiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo ururiyo hamiyadiisa adduun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.